Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabtayda. Maanta waa falaqaynta maalinta Jimcaha ee TV-ga Nuurka Bulshada. Maanta waxaa ila falaqay doono saaxiibkay Cadaawayare. Falaqayntaasoo ah wadahadal u bilaabanaya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ee la sheegay in lagu qaban doono dalka Qatar, Dooxa. Iyo waxaan falaqay doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya inta badan looga qabtay dagaalamayaasha Al-Shabaab loogana guuleystay, iyadoo halkaas hub tira badan looga furtay. Falaqayntu halkaasay ku koobnaa doontaa haddii alla yidhaahdo. Muuqaalkan qabta, sii sheergareeya, laagtana waa ay muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka soo dhawaada leeyahay saxaabtay. Cadaaweer, kusoo dhow ee TV Nuurka Bulshada.
War Nuurka Bulshada waa ku dhowahay, asxaabtana waa salaamayaa. Ciwaanka hala sheergareeyo, ha lagu soo biiro. Sida aad maqasheenba qodobku faahfaahintiisa anigaa iskale, inkastoo siyaasi weyn aanan ahayn, hal iyo labaan wax kale hal, laakiin horta shirka Qadarka dhacay labaa u kala qaada. Marna faa'iidaa noogu jirto, marna faa'iida nooguma jirto.
Waa gartay.
Waxaan ku hormarayaa marka faa'iida noogu jirto. Horta marka faa'iida noogu jirto waxay tahay kow, waxa isdilayo oo fikirka qaldan laga dhaadhiciyey iyo kan raba inuu suuliyo waa wiilal Soomaaliyeed.
Si fiican.
Aninka danna nooguma jirto wiilashiina Soomaaliyeed inay dhintaan. Waxay dana noogu jirtaa anakoo wiilal naga dhiman waxaan fikirka, maadaama waxaan fikir asalkooda ay yihiin, in fikirkan la suuliyo, fikirkan suulishkiisana uu ku imaan karo iyadoo aan lagu dhiman wadahadal, waddada kale ay saas tahay.
Si fiican.
Marka anigu wadahadalkaasi waa ku raacsanahay dowladdayna haddiiba ay go'aansatay. Shacabka Soomaaliyeedna waa waxay ku farxayaan, maadaama hadduu Ilaahay ku samday ayadoo uusan dhiig daadan, wiilashii aan la laynin, maadaama wiilashu dad wax magarata ay yihiin, moobeella xataa aysan haysan, sida loo dagaalamaya aysan ogeyn. Hadda maal dhaweed Buulo Xaaji waxaa lagu dilay 120 ruux ka badan.
Si fiican.
Hal nimo niclo wata xataa waa la waayay. Marka waa dareemi kartaa cadaabta ay ku jiraan dadka laftirkooda.
Si fiican.
Marka si wada hadal ah nimanka waaweyn si loola hadlo anigu waa ku raacsana, sababtoo ah maadaama nimanka haddii lala hadlo oo hadduu Ilaahay kusi hadal lagu dhameeyo oo waxaad rabtay la yidhahda ilaan diin ma wadaan, waxay rabaan waa la ogyahay, waxaad rabtiina la leeyahay. Waxaana rabnaa amba ha loo lacagayo, amba hadduu Ilaahay kusi dowladda xataa dhinac laga gelshan qaba aniga.
Si fiican.
Sababtoo ah waa wadada ummaddu wax yar wax yaroo aan gelayno wax weyn oo mustaqbalka haynoo keeni karaan. Saasaan qabaa. Marka anigu waa hadalkaasna way gula saxay. Waa qodobka faa'iidada marka laga fiiriyo.
Si fiican.
Qodobka khasaarada marka laga fiiriyana waxaa la yidhi gacan qaadid barataa, la yidhi wax qaadid barata.
Simbiri.
Simbiri gumudkeeda nuxsay.
Si fiican.
Niman macnaha inay wax qaadaan bartay, inay wax dilaan bartay, markasta gumudkooda waa nuxsay haddii ay dowladnimada galaan xataa. Laakiin dhib ma lahanoo dhinaca wanaagsanaan ka fiirihaynaa, khayrkaan rajayhaynaa. Dhinaca kalena waxaan leeyahay noocaas waay.
Okay, su-aasha kasoo baxaysaa maas waxaa ah wada hadalku inay ayay gudahooda sameeyaan. Soomaalida waa isku Soomaalidii, maadaama inta isla joogaan Soomaaliya gudaheeda, may ayaga wada sameeyaan waa xiriirka ee mataqaanaa ay barnaamijka dhamaystiraan?
Ma dhammaystiri karaan oo aaminaadaan jirin. Nimankan waaweyninka badan oo Shabaab la yidhaahdo aamini maayan kubaan. Kubaanna kuwaas aamini maayan.
Si fiican.
Imuu midda soo rakibaa islihiin, kala shakiyaa jira. Marka waddan shisheeye, maadaama dalkayna hadda fikirka ay lihiin gaalaan ka aaminsannahay oo hadduu dhalinyarada ay ugu sheekeeyaan, ha baxaana waddan kale ha tagaan.
Soo lagama yaabo biri ka maalin inta sheegtaan guushaas ay oo mataqaanaa nabadda inay Qadar sheegato, lagama yaabo marka haddii ay Soomaaliya nabad noqoto?
Qadartu hadday sheegato, Qadar soo walaasheen ma walaalahayn ma? Soo Qadar dowladdii waxaana garab istaagayso, wax noo qabaysa ma? Ha sheegato hadday rabto.
Si fiican.
Horta nabad ma noo keento? Waxay rabtaa ha sheegato. Saasaan qabaa aniga.
Waa gartay. Okay, howlgallada ee inta badan ee hadda ee dowladda waxaa waaye awood isticmaasha ayaan maalmaha ugu dambeeyey. Dagaaladii waxaa waaye goobihii lagu dagaalamay inta badan ee dhowr goobood oo kamid a waa looga awood ruran Shabaab. Wadahadalka waxaa keenay ma is leedahay Shabaabkoo jabay?
Horta wadahadalkan miisku soo saarnay, Shabaabna howlgalladii ugu dambeeyey kuma jibin, howlgalladii ugu horreeyey horta ku jabay. Fakti koowaad dagaalka weerarka lagu qaado horta Shabaab ku jabay.
Waa gartay.
Maalinkaasuuna go'aansada wadahadalka sida la sheegayo.
Si fiican. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeeni falaqaynta Jimcaha maanta halkaas ayaan kusoo koobaynaa.
Hala sheergalay barnaamijka.
Waxaa ila falaqeeyahay saaxiibkii Cadaawo Yare. Tan iyo mar kale intaan la kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.